Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena diiradda ciyaaraha. Aala waqtiyadan oo kale barnaamijkan dabcan soo qaadana, waxaana kaga hadalnaa sheekooyinka update markaas taagan iyo qodobada trendingka sameynaya. Maantana waxaa la qayb qaadanayo saaxiibkeena wariye Shucayb Dero. Shucayb, soo dhawo.
Soo Zakariya, waa mahadsantahay adii dhammaan daawadayaasheena. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waana ku dhawahay barnaamijka diiradda ciyaaraha.
Aad iyo aad. Markaan guda galno, Shucayb, hadalhaynta ciyaaraha waxaa qeybka ee ninkii CR7 uu ku dhawaaqay inuu ugu dambeyntii banooni ka fadhiisanayo, waana markii ugu horeysay Ronaldo afkiis ka qirto in lasoo gaaray xilliga ciyaaraha uu ka bixi lahayo. Hal sano, 2 sano kadib wuxuu dhahay banooniga faarujin doonaa. Si lamidan wuxuu qirtay koobka adduunka soo socda noqon doona kiis ugu dambeeyay. Ka waran sheekooyinkaas, maxaa kaaga baxay?
Ustaad, markaad fiiriso Cristiano Ronaldo, horta kubadda cagta heerkii ugu sareysay ciyaartoy uu ku aaminay uu ka gaaraysan aaminsanahay, waana ciyaartooyda top levelska waqti xadirkan kubadda cagta weli ku guda jira. In hadda uu ku dhawaaqo in ciyaaraha kubadda cagta uu ka fariistan, waxaan isleeyahay xoogaa da-dii ayaa meesha sii keentay. Walow aan isleeyahay Cristiano Ronaldo in muddo wuu soo ciyaari kara kubadda, jir ahaantiisa iyo maskaxiyan iyo markaa fiirisaba ninka weli uu u diyaarsan yahay in saaxadda kubadda cagta uu kusii guda jiro. Laakiin waxaan isleeyahay hadda da-da ayaa sabab weyn u noqon doonta in Cristiano Ronaldo uu ciyaaraha ka fariisto. Sidoo kalena waxaan aaminsanahay ciyaartooygan waa dhaha ma ogi, hadduusan 1000-ka gool xilli ciyaareedkan gaarin, weli wuu sii wadan doonaa ilaa ay 1000-kaas gool hadafkiisa ah uu ka dhabaya. Marka Ronaldo waxaan isleeyahay da-da ayaa waqtigan ku jiideysa inuu kubadda cagta ka fariisto.
Kolley hadda Ronaldo laba hadaf uu leeyahay: in uu Al Nasri kula guuleysto Sacuudi Pro League uuna sameyn karaa, inkastoo 2 sano contract uu saxiix, sanadkan uu ku guuleysan karaa maadaama sideed kulan isku xigta badiyeen. Tan kalena adaaba ka dhawaajisa, 1000-ka goolaad waxaa kaga dhiman 47 gool. Qayb kamid a Baliila ka qaatay, anna qaybaan ka qaatay. Marka Ronaldo wuxuu rajeynayaa sanadka dambe inuu gaaro 1000-kaas gool. World Cupkan waa kiisii ugu dambeeyey. Ka waran fursadda uu koob adduun ku qaadi karaa isleedahay?
Ustaad, Cristiano Ronaldo iyo xulkiisa Portugal horta waa xulul awood badan, waana mid kamid ah xulalka ugu awooda badan qaaradda Yurub markaad fiiriso. Laakiin koobka adduunka markay imaado, qaarada kala duwan xulalkooda kasoo qayb galaya.
Aad iyo
Cristiano Ronaldo isagana sidii hore ma ahan odayga oo dhamaystirkii iyo wixii orodkii hadda ma jiro oo naf badan ma hayo. Laakiin waxaan isleeyahay aniga ugu yaraan Ronaldo koobka adduunka waa loo saadaalin karaa ama waa ku guuleysan karaa. Hadda ciyaartoy sidaan ugu saadaalin karno Faransiiska ama Isbaanishka aan dhihi karno ama Argentina aan dhihi karno camal, Portugal ma gaarsiisna. Marka Ronaldo inuu nasiib u heliyaan rajaynayna koobka adduunka inuu gacanta uu ku dhigo.
Siyaasa nasiib waxaan leenahay. Sidoo kale ciwaanada waxaa moodaa inay odayaasha qaybsanayaan. Ninkii Messi ahayna shalay shabakada Sport la sheekeystay, ilaa hadda hadalhayn uu abuura oo ku aadanaya markii la fiirsho kusoo laabashadiisa Barcelona macquul neto ka hadlay. Si lamid wuxuu bogaadiyay markii la fiirsho soo dhaweyntii u sameeyeen taageerayaasha iyo maamulka. Wuxuu kaloo ka hadlay koobka adduunka soo socda kiisa ugu dambeyn inuu noqon doono. Ma la dhihi karaa waayihii Ronaldo iyo Messi 2026 wixii ka dambeeya meesha kusoo ilaan doona?
Ustaad, 2026 intaan la gaarin horta 2021, 2022, labadan oday horta waa kala hareen.
Aad iyo aad.
Si guudna iyagaa kubadda cagta ka baxaya oo ciyaartooy kale oo daayaraha hadda soo baxay oo saxaada shidan doona. Xilli ciyaareedkan ama sanadkan ama sanadka xigan wuxuu noqon doonaa in kubadda cagta ay macsalaameeyaan labadii good ee taariikhda kubadda cagta ugu fiicnaa. Messi hadda in Barcelona dib ugu soo laabto wax badan oo micnaha ma sameyn doonto. Ronaldo Real Madrid kusoo laabana xitaa doona isna wax badan oo micnaha ma sameyn doonto. Laakiin labadooda inay hal mar garoomada kubadda cagta ka wada baxaan, waxaan isleeyahay labada oday waa is ilaalsanayaan, ninba ninka kale inuu kaga hormaro diidaya, ninba ninka kale oo ilaalo kaga jiraa. Marka waxaan aaminsanahay labadana kubadda cagta ka baxay almost hadda tartankoodii waxaas hore usoo gabagaboobay, laakiin kubadda cagta ayaa weyn doonta labadooda haddii hal sano oo labadooda ay wada fadhiistaan in kubadda cagta ay noqon doonto mid taariikh madow gali doonta. Laakiin kusoo laabashadooda kooxaha wax naf ah oo hadda kooxaha kusoo kordhin doonaan ma u maleynaya inay jiri doonto.
Isla hadda war soo baxaya, madaxweynaha Laporta oo Barcelona maamulo wuxuu sheegay gebi ahaan meesha ka saar, wuxuu dhahay Messi short term contract, macnaha kooxda intuu la galo uma ciyaari doono. Waxaana aada loo hadalhayay in markuu MLS ka dhamaado Febraayo iyo Marsi, Abriil iyo May camal oo xilligaas ugu muhiimsan oo kooxda u ciyaaraha uu soo laabanaa. In ka waran rajadaas gebi ahaan madaxweynaha kooxda uu dilay Felix Shacebo?
Ustaad, Messi inta hore si fiican lagu macsalaamay way fiicnaan lahayd. Barcelona hadda ciyaartooyga naf badan ay ka raadiysan, waxaan is leeyahay wax badan ma ka saacidi lahayn. Laakiin isaga duu soo laaban lahaa uu dhihi lahaa kubadda cagta waxaan kaga fariistay Barcelona oo kulinkii ugu dambeeyaan halkan kasoo muuqanaya, xoogaa waxay u ahaan lahayd sharaf. Madaxweynaha kooxda ninka lagu magacaabo Laporta inuu hadda dhahaan gebi ahaanba qandaraaskaas iyo shortigaas ma jiraan oo Ronaldo Messi booqasho keliya aheede halkaan ay noogu kala dhamaatay, waxaan is leeyahay waa arrin Barcelona iyo taageerayaashooda isku fiicneen. Messi rajadiisa kooxda Barcelona isaga waxaa is leeyahay hami badan iyo ma ka lahayn. Ugu yaraan in la dhaho odayga waa wuxuu ku fariistay meesha kubadda cagta uu kasoo bilaabay, intaasaa waxay abuuri lahayd xoogaa Ha, wax micno leh.
Wax weyn noqon lahayd.
Laakiin hadda in madaxweynihi u dhahana dee ma ku guda jirno waxaasoo qorsheena maaha.
Aad iyo
Waxaan is leeyahay iyadana kolley MLS ka meelahaas isaga fariisto, laakiin Barcelona goodkeeda wuu ahaan doonaa saa aaminsanahay ilaa ay xad.
Hay, Yamal ka waran, Shacebo?
Sababa Yamal arrintiisa arrin cajiiba waaye. Ciyaartooygan horta aan waxaan leeyahay isqa qabsigiisa muxuu u bilowdaa markii fasax la gala.
Waa gartay.
Maalmaha kale waa la aaminsan yahay, Barcelona qanaacay dareemaysaa. Markii xul ay timaado, ninka odayga ah isqa qabsiga imaada. Ani marka banooniga maani dhinac kale wax ka fiiri.
Aad iyo aad.
Ninkan si u joogo, haddii qaranka laga soo bax, Barcelona ma soo gaaraya, dhexdu ka baxa. Qolo kalea dhexdu fadhi.
Si fiican.
Marka isqa qabsiga waxaa isleeyahay ninkan Lamine Yamal kubadda cagta way ka weyn tahay.
Aad iyo aad.
Arrimo kale meesha ku jira isleeyahay.
Hadda waxaa jirta dooda ah isagoo micnaha caafimaad qab uu ka tegay Barcelona, qaranka markuu tago waxaa lagu dhaawacan yahay, 10 cisho maqnaanaya. Tababaraha Spain wuxuu leeyahay wiilkan Barcelona nagama jeclo, annaga inaan ilaalino waa jecelnahay. Ka waran marka mustaqbalkiisa dhibaatada ay ku yeelan karto in Spanishkan ay ka niga jabaan, Barcelona ay rabaan markuu caafimaad qabo inay ka faa'iideysto turka uu galayo?
Ustaad, aan waxaan aaminsanahay ninkan horta dhaawaca taas u geysan doontaa. Ciyaartoy professional player aan sidiisa waxaa loogu talagalay qarankana inuu difaaco, kooxdiisana uu meel kaga soo baxo.
Aad iyo Si fiican.
Sida ciyaartoyda isaga ka hor ama hadda da-aadiisa xataa aan u qabano ciyaartoyda la tartamaya Mbappe camal aan ku soo qaadan. Real Madrid markuu joogo waa nin professional ah, qarankiisana wax war ay waxaas ma ka abuurmo. Laakiin Lamine Yamal sanadka, xitaa sanadka hore maaha, sanadkaanu aad isqa qabsigiisa u bilaabay tan iyo horyaalka markay xirmeen. Ninka meelo kale uu iska galgalay xoogaa, ninka odayga ah hala soo jeediya, xitaa mar ay dheheen kubadda cagta lagu soo jeediya, ninka waa fooraa, meel kale uu aaday.
Aad iyo aad.
Marka isqa qabsigan isaga horta dhaawac u geysan doontaa, laakiin isaan waxaan isleeyahay waxaa u fiicnaan lahayd Barcelona si uu u ciyaara qarankan inuu u ciyaaro hadda. Laakiin labada dhinac inay isdhaleecayaan, Barcelona dee ciyaartooygan qarankiisa lagama jecla. Macnaha anaga ka jecel cid ka yeelaysa male.
Aad iyo aad.
Annaga waa u Ha, ninka waa loo baahan yahay, qarankiisa u baahan.
Ninka waa Spanish waa
Waxaa la dheelayana saaxiibtinimo maahane, waa sareebka adduun waa.
Sareebka
Marka waxaa isleeyahay tan isaga dhaawac u noqon doontaa. Ka waran haddii isagoo la dhahay ninkan waa idin soo celinaynaa, hala siiya nasiino, 2 toddobaad kadib haddana qaramadii dib aa looga laaban doonaa.
Si fiican.
Isqa qabsigii kale hadduu sii Wuu imaan doonaa.
Wuu imaan doonaa.
Marka waxaa isleeyahay Lamine Yamal arrintan uma fiicno, ustaado.
Aad iyo aad.
Aragtida ku weydiiyey, ninkan Lamine Yamal markay timaado noocyadan ama isqa qabsigan, aad waxaa loogu tiiriya Barcelona ma gaaro, qarankan wuu kasoo tagaa. Ninkan, ustaado, arrintiis mis leedahay dumarkii badnaa iyo xitaa qeyb ka noqdeen?
Waxaa moodaa arrintaas in lagala taliyey mar dhexdaas ku dhawaaqa gabadhii saaxiibaha ay ahaayeen ee Isbaanishka ahayd inay Argentineska inay kala hareen, oo hadda nolosha keli uu ku yahay. Laakiin hadda 10-kan maalmood oo fasaxa la siiyey, Barcelona uusan ku maqnayn, qarankana aysan ciyaarin, uusan u ciyaarin, gabar cusub inay soo baxaan waa macquul.
Waa soo baxay.
Sababtoo ah Lamine Yamal isku mahaleyn karo.
Aad iyo aad.
Midda kale, aabihiisa oo maalin dhaweyd aroos ahay, gabar Yamal la eg uu oday guursaday. Marka waxaa leeyahay waaba gabadhii saddexaad oo guursanaya odayga.
Wuxuu meer dhihi jiray cumrigiisa qaata.
Marka meel oday uu qaraabanayo. Marka Weliba da-da uu jira, laakiin waxay ahayd inuu Yamal banooniga focuska u saaro.
Wiilka maxaa laga fili karaa? Aad iyo aad.
At least hadduu dabcan hal gabar oo kale guursado waa u fiicnaan lahayd, laakiin maalinba inuu gabar barto. Waa ka warqabnay xagaagii hore lahayd koobkii markuu la qaadayo Isbaanishka, gabar 17 jir oo saaxiib lahaa inay kala hareen.
Aad iyo aad.
Kadib markii la dhahay qof kale ay xaflad dabcan isku arkeen, ay waqti wada qaateen, waa fasaxuu dheh. Baryahan wuxuu bilaabay gabdho ka waaweyn inuu saaxiib la noqdo. Aabahan wuxuu raadinaa gabdho ka yar. Bilcagsi la isku yeeshay. Marka aan sugano 10-ka maalmood, Yamaal wax la'aan ma ahaan doono.
Waa la arki doonaa isbuucu soo aadan, waa arkeen ninkaan oo doon la saaran oo qolooyin ka waaweyn.
Si fiican.
Ustaad, waxaa leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Robertson, arrintii kooxda Liverpool meel dhexaad soo gaartay. Ciyaartooygan waxaa leeyahay hadda wuxuu diyaar u yahay kooxdan inuu macsalaameeyo. Robertson, ustaad, Kerkez dhibaato ma ku yahay?
Robertson horta qandaraaskiisa ugu dambeeya guda galay. Liverpool waxay dhinac ciyaaraankan tixgeliyaan oo ay dhahaan qandaraasa kugu darno. Xagaagii dhow xitaa waxaa waa laga maarmaya la dhehe. Atletico Madrid soo dalbatay ciyaaryahan, garabkiis bidix soo qaateen. Haddana asiga hadda laga maarmi waayo, wuxuu energy u shubaa, naftuu hurayaa. Anigu waxaan qabaa Robertson waa laga gardaran yahay, sababtoo Van Dijk iyo Maxamed Salah oo ka da'weynba qandaraasa la siiyey, mushaarka loo badiyey, asigan hal sano in lagu daraa fiican.
Loo daro.
Gergis nin yar waa barasho ku jira in la dhaho Gergis u fariiso Robertson seasonkan dhan, inuu dabcan Robertson line up ka ahaado seasonka dambe, kadib mas-uuliyadda uu ku wareejiyey. Laakiin in ciyaaryahanka saan loo gala ma mudna, legend weyn oo kooxda aad wax u soo tar nafta soo raba, 10 sano ku dhawaadna joogo.
Aad iyo aad. Waxaa leeyahay ciyaartooygan kulamadii bilowga Kerkez waa la keenaya, laakiin maalmihii dambe waxaad moodaa Arne Slot in Robertson uu aaminay, qeybaha dambe ee toddobaadka markii la gaaraba iska bixiyay. Ustaad, waxaa dhinaca Arsenal markaan fiirino, khabiiradii hore ama khabiirada Sky Sports usoo fadhiista falanqeynta Arsenal, ustaad, sinaba uguma saadaalinay horyaalkan inay ku guuleysto. Maxaa qaldan?
Ragga badan Arsenal mucaarad ay ku yihiin intooda badan. Weliba hadda markii October la joogo horta lagama daba hadli karin, laakiin hadda bartamaha November lasoo gaaray, xoogaa Man City soo dhawaadeen oo afar dhibcood u jirtaa. Sidaa darteed marka afartaas dhibcood u jirtaa keenaysa qof walba inuu isdhahayo hadal yuusan kaa tegin. Laakiin annaga khabiir Barila noo joogo, meeshaanu ku bixiyey oo dhahay horyaalka Arsenal anigu waa siiyo dhahay.
Balila marka u jawaaba Sky Sport ragga qaabilsan iyo ragga wariyaasha Asaa noo fadhiyo kulley, laakiin aniga iyo Balil waxaan isku raacnay sanadkan sanadka Arsenal inuu yahay, sababta Liverpoolna la qabsi jahwareer ku jirtaa.
Asaa noo fadhiyo.
Man City 100% ma dhamaystirin, hal haarana inta badan isku haleynayaan. Ani ma arki marka sabab Arsenal horyaalka ay ku lumi karta. Ma aqaan haddii musiibo kale ay haystamaane, laakiin kan waxaa u arkaa jaaniskooda ugu fiican inay tahay. Adiga dhankaaga ka wara shaqo.
Ustaado, Arsenal aniga waxaan ku qiimeynayaa markay aadaan Dubai. Waxaan ogaa laba xil ciyaaradu isku xigta kooxdan markay qorxaysi aadeen waxay la soo laabteen iyagoo wareersan.
Si fiican. Aad iyo
Ani markaan markii saddexaad waaye Dubai aan ku sugaya markay halkaas nasiinada kusoo qaataan, waxay la soo laabtaan aan rajeynayaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Aad iyo
Inkastoo xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu fiicnaa oo Arsenal wax walba loo saadaalin kara sanadkan Ha, sanadkan hadday wax qaadi waayaan, kolley kooxdan iyagaa meel rabin, saas leeyahay.
Oo best ahaan lahaa. Dhankeyga ninkii ah Howard Webb oo madaxa garsoorayaasha Premier League Liverpool deg deg ugu soo jawaabay. Ala waxay aan jirta koox markay dacwooto, dacwadaas inta la qiimeeya kadib laga hadli jiray. Liverpoolna shalay ahayd markay dacwoonayeen oo guddoonka Premier League ay dhaheen goolkii aan dhalina Van Dijk gool sax uu ahaa, si qaladan loo diiday, oo weliba xitaa macalinka Liverpool uu dhahay goolkaas sax u ahay. Laakiin Howard Webb isla markii uu soo jawaabay wuxuu dhahay goolka go'aanka garsoorka saxan uu dhahay. Robertson ciyaaryahanka uu ku aadanaa uu dhahay Gianluca Donnarumma asal ahaan wuxuu dhahay intuusan kubadda Van Dijk madaxa kusoo dhafanbo an Robertson wuxuu jooga the position ee offside. Laakiin taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin Webb ma degdegi jirin. In Liverpool degdeg uu usoo jawaabo waxaa ka muuqata dhaheen naceeb uu Liverpool neceb yahay. Sidoo kale xitaa waxay dib u laabteen waagii uu tababare garsoor ahaan jiran. Waxay dhaheen Liverpool wuxuu u qabtay dhaheen 100 kulan iyo ka badan. Guulaha Liverpool ay gaar 29% waa ka yaryihiin dhaheen intuu Webb uu hogaaminayay. Ciyaaro badan ay soo qaateen, kulan Manchester u baxeen Oo Rose uu siiyey Steven Gerrard oo kaleeto, Sikimo ciyaarta socoto penalty uu ka dhigay.
Kulan Manchester.
Ka waran Webb iyo Liverpool dagaal ka dhexeeyay, degdeg uu haddana ugu soo jawaabay?
Ciyaartan, ustaad, horta kulankii ugu dambeeyay hadda goolka ay dhalinaya Liverpool oo Man City laga diiday, Virgil van Dijk madaxuu dhalinaya gool cad oo wuxuu ahaa iska clear ahaa. Degdegana waxaa keenaya kolley in garsoorka naftirkiisa wax badan muusan xirin. Almost haddii garsoorka lala soo hadlo laa waxaan waa VAR, haddii hal mar aada go'aana lagu soo siiyey almost isna go'aanka. Laakiin waxaan isleeyahay Virgil van Dijk xitaa hadda isaga afku furanaya, wuxuu leeyahay waxaan ciyaaraha naga niyad jabiyey waxaa kamid ah goolkaas kamid ah. Marka Howard Webb naceebkiisii kooxdan waxaa aad loogu xasuustaa taageerayaasha kooxda Liverpool inay aad ugu dhiidhin jireen markii ay qabanayo kulan koox weyn uu la ciyaarayo. Tusaale kulan Manchester ay la ciyaarayaan, Howard Webb waa garsooraha markii lagu dhawaaqo FA ay ku dhawaaqaan aad ay u diidanayeen. Marka Howard Webb naceebkiisii waa soo baxa isleeyahay, weli lagu taagan yahay ninkan intuu madaxa garsoorku yahay.
Aad iyo aad.
Ustaad, maanta waxay ku beegan tahay maalintii Ruben Amorim oo kooxda United uu kusoo biiray.
Hal sano.
Hal sano u buuxsantay ninka odayga ah.
Baliil doolashan keena maanta waa iga dhuuntay, waa balansaneen.
Doorsha keena waraa.
Keygan keena uu dhahay oo Amorim ku sawiran.
Taas waxaa kasoo dhow faxam ustaad qadar aa gacanta Ruben Amorim kusoo sawira
Aad iyo aad. Marka waxaan dhahay maxaa u keenaya dhahay ninka koob ma qaadin bo, taageerayaasha Manchester aan ku dabayo dhahay. Hadhow waxa ay ii keeni doonaan ka badan.
Baliil waxaa loo arkaa kuwa kooxda Manchester lagoy inuu qayb ka yahay.
Hadda waa taageersan uu dhahay, waa maslaxan wadaa uu dhahay, keegan keena intuu dhahay. Marka asna wuxuu rabaa uu keegan inta lagu cuno sanadka dhan keeg inuu ka cuno rabo macnaha.
Inuu kusoo darsano. Waliil, ustaad, ninkan maxaa laga bartay Manchester? Waan ogeyn tababaro markuu oo guuldarooyin uu la kulmo horaa laga raaci jiray.
Si fiican.
Ninkan odayga wax lagu haysto maxaa is leedahay waa sabab?
Manchester horta maamulkan cusub waxay wax ka barteen, dib u fiirsheen intaasoo macalina la keenaa, waa la racadeynaya kooxda, lacaga badan ay bixinaysa wax ma soo kordheen, agaasimayaal imaan wax ma soo kordheen. Bayskay ka bilaabeen oo ah marka koowaad horta in madaxa fulinta la magac Cumar Bareeda, agaasime ciyaaro Jason Wilcox la keenay, rag dabcan suuqa qaabilsan, macalinkan la magacaabay. Weliba wuxuu imaaday seasonkii oo meel dhex maraa imaaday, asaa wuxuu dhahay horyaalka la isugu ma jirta hadda imaa waa la dhahay kooxdan kusii dul baro. Wuu ku dul shaqeeyey. Xagaag wuxuu xagaag ugu horey suuqgal uu sameeyey. Marka halkan sano ayuu Amorim tijaabo ku jiraa. Anigu waxaan qabaa maamulka Manchester United inay 100% garab istaagaan, way ku saxsaneen. Haddii la buriyo wax ma soo kordhaa, macalin kale cusub oo imaada falsafadu la imaana, lacagtii hore kaa baxday meel cidlo waaye. Saa darteed marka at least hadda Amorim Manchester aqoonsi u yeelay, la farmasoonkooda wuu fadhiya, hal iyo laba ka dhiman. Saxiixda ay sameeyeen kulli waa guuleystay markii laga reebo Sesko la qabsi ku jiro. Marka hal sano oo barasho ahayd oo hadda isla ugu dambeyntii Manchester wuu toosiyey macalinkan, laakiin ma soo dhow inay Manchester tartamayaal noqoto, horyaal ku guuleystaan, waqtiga qaadana. Maamulkan ayaga hore waxay u dhaheen 3 sano soo socotaa kooxda dhiseynaa, 2028 ee Manchester noqon doontaa koox oo horyaal qaadi karto.
Marka wixii oo Ruben Amorim kooxda u keeno waa lagu qanacsan yahay.
Absolutely, ha.
Inta hadda sanad uu hogaaminayana guuldarooyinkiisa iyo guulaha aad bay isaga dhow yihiin oo xitaa guuldarooyinkaaba ku badanba markaa fiiriso.
Laakiin taageerayaasha Manchester United waxay soo qaateen sanadkan 2025 Amorim waxaa laga bishay 15 kulan, Slotna 17 kulan.
Sanadkii horena xisaabin markuu yahay 2024 hal kulan laga badiyey Slot sanadka. Marka waxaa isbedelaya kolley.
Ma la dhihi karaa Slot?
Amorim isku mid waayo, waxba isma dhamaan.
Keena ron.
Ma rabno, ma rabno, ma rabno dirunta laga hadlayo.
Arne Slot ron. Arne Slot ustaad, macnaha Arne Slot hadda waxaa isleeyahay guuldaro hadda kusii socoto oo hal mar loo cagajugleeyo Xoogaa formka waa soo celinaya, laakiin Manchester saa ugu tashanaysa saddex kulan ay adkaatay, markaan waa u fadhisaa Nottingham Forest iskala kufay, mar Sunderland iskala kufay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa isleeyahay Ruben Amorim macnaha need ahaan iyo pressure ahaan wuu ka yaryahay Arne Slot.
Badan, ha.
Hadda Arne Slot iyo Ruben Amorim marka la isku fiiriyo, pressure yaa saaran? Arne Slot pressure badan Aad iyo aad.
Slot saaray sababta lacagta faraha badan ee kooxda bixisay. Horyaal uu qaaday. Midda kale, Slot waxaa lagu eedi karaa asigana koox dhisan oo iska burburiyey, asaa Amorim kale iska dhigay, macnaha jooya u toosnay. Waxay hadda sanad kastaba hal in la bedelo Laakiin hal maraa lix nin diraa, shan nin aan keena
Aad iyo aad. oo haddana boosaskooda aan kala xalin karin.
Oo kaaga sii darantay haddana ragga aa keentay rag lacag macquul ku fadhi maahane, boqol boqolaa keentay. Waxaa loo xisaabinaa daqiiqadu ciyaar intuu banooniga taabtaa loo xisaabinaa kooxdii horyaalka difaacanaysa. Marka waxaa la dhihi karaa Amorim problem jiro xalinoyaa, ninkan asaa problem isku abuura macnaha.
Asaa problem abuuray.
Taas waa farqiga u dhexeeya.
Waayahay ustaad, arrin ayaa dhex taagan Xabi Alonso iyo weliba Vini Junior. Ustaad, arrintan waxaa laleeyahay waxay soo bilaabatay kulankii Clasico, kulankii ugu dambeeyay Rayo Vallecano ay la ciyaarayeen. Mar kale la arkayay oo kaamirooyinka ay soo qabteen la leeyahay Xabi Alonso ku qeylinaya Vini Junior. So isqa qabsigan ka dhex jira kooxdan, misleedahay Vini weli wuxuu ka careysan yahay in hogaaminta kooxdan Xabi Alonso u saaro Kylian Mbappe?
Waa la dhihi karaa, sababto horaaba lagu sheegay Vinicius anaa ku qanacdaa la dhahay dabcan in kooxda hogaamiye uu ka yahay Mbappe. Wuxuu kaloo arkay Mbappe ciyaara asi in la bedelayo, wuxuu arkay Mbappe garoonka ku jiro inuu keed ku jiro, bedel kusoo galayo. Waxaa moodaa marka Vinicius nin tag lama dhahay wuxuu ku tagaalay tusaale uu arkay.
Aad iyo aad.
Haddii hadda uu qandaraas saxiixan, waxay noqon doontaa inuu ku qanco doorkii inuu noqon doono qofka labaad ee hogaamiyaha kooxda ah, hogaamiyaha koowaadna Mbappe uu yahay. Laakiin hal midaa Shuceeb oo la qarin karin in Vinicius uu kooxda muhiim u yahay 100%, ilaa haddana Real aysan ka maarmin. Qorshe cad ee Vinicius kaga maarmi karaanne kooxda ma aysan la imaanin. Marka Alonso waxaa fiican inuu ciyaartooyda qalqaashado, jawi fiican uu ku hayo, farxad geliyo, guul la gaaro, kadib hadduu beri ka maarmi karo uu ka maha. Tusaale ahaan oo kale, Rodrygo Goes ma qanacsano, Endrick ma qanacsano, Vinicius ma qanacsano. Ninkan Brazilianka maxaa daba dhigay Brazilka? Waxaa moodaa inuu sini u nijibsan Dhankayga haddaan fiirsho, Federico Chiesa ayaa sheegay go-aanka uu ku diiday qaranka Talyaaniga in si qaldan aan loo qaadanin.
Aad iyo aad.
Gattuso maalinleedu ciyaartooyda magacaabaya Chiesa uu ku daray uu iska diiday. Macalinkaa shir jiraad ka sheegay. Warbaahinta Talyaaniga badankooda waxay dhaheen ninkaas mar dambe qaranka ayaa loo wicin, qaranka daacad uma ahan. Chiesa wuxuu dhahay qaranka waa jecla, laakiin problemo gaara ay haystuu dhahay. Marka la fiiriyo kale Liverpool toddobaad kasta uma ciyaariyo uu dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay hadda qaran aada soo dhaacam, waxaa laga yaabaa problem inaan la kulmo, xaalad ahaan ma fadhiyo dhahay. Ka waran marka Chiesa xaaladda uu ku jiro?
Ustaado, Federico Chiesa horta Liverpool u baahanba.
Si fiican.
Ani ninkan weliba waxaan aaminsanahay 100% ciyaartooygan booskiisa la siiyey. Sababtan wax kale maan, ustaad, markaad fiiriso kulamada uu ciyaarayo, waxyaabaha uu soo bandhigayo, waa ka fiican yahay ciyaartooyda kale ee gudaha garoonka lagu soo galo. Qarankiisana koley haddii ciyaartooygan uu yahay mid aan mid liitana, iyaga naftarkooda ma raadin lahayn. Waxaan isleeyahay marka Federico Chiesa ciyaartooy muhiim eh waaye, laga faa'iideysan karo waqtigiisa. Sababtan hadda hoos u dhac waxaan aan isla wax walba u saadaalinaya oo ama dusha ayada aan ka saaraya.
Aad iyo aad.
Sabab kale maahan, ciyaartooygan bedelo markuu kasoo galo kooxda Liverpool waynu aragnay iyadoo gool lagu leeyahay xitaa wuxuu ku furaa qalqal iyo waxba abuuraa, dadaal badan sameynaya ilaa 90 minuteska.
Qalqal iyo dadaal uu abuuraa, aad iyo
Kulamo qaarkoodna Liverpool iyadaa ku fakanaysayba ciyaartooygan.
In badan.
Marka ciyaartooygan Federico Chiesa in qarankiisa kama maarmaan, way u baahan yihiin, asna waa u baahan yahay. Markan waxaa isleeyahay in ninkan laga faa'iideysto waayo fursadiisa, maadaama uu yahay ciyaartooy aad u anfici kara qaranka iyo sidoo kale kooxda labadaba. Ustaad, Nico Williams Athletic Bilbao markan dhaawaca soo gaaray isna waxaa laga reebay qarankii Isbaanya. Lamine inay waayaan, Nico Williams ay waayaan, ka waran Spain ma ku abuuri kartaa qalqal dhinaca?
Waa culays weyn way tahay, laakiin weli Spanish waxay haystaan ciyaartooy fiican. Mikel Merino kale jooga, Mikel Oyarzabal iyo kuwo kale. Labadan kulan ay ciyaarayaan, hal kulan kali inay guuleystaan ku filan. Bulgaria iyo Turkiga u baxayaan si ay World Cup ugu soo baxaan. Marka Spanishka weli talent ay haystaan. Midda kale, maanta ay ugu horeyso magaca maqal Nico Williams, waxaa noogu dambeysay markay Barcelona raadinaysay. Bilbao wuxuu u saxeexay 10 sano contract u saxeexay ninkaas, mustaqbalkiisa ugu dilay. Waxay ahayd inuu Paris ku biiro ama Bayern ama Barcelona.
Barcelona aad u raadinayso.
Barcelona kale hadduu ku biiri lahaa aad u shidan lahay. Marka ninkaas saaxadu ka dhacay, macnaha inuu tayo xun yahay ma ahan, laakiin dhanka hadalhaynta. Midda kalena asiga xitaa wax maba qabta, waa fahmi waaya. Maalin walba ciyaaraha ka falloonaaye Nico Williams saddex dhalasho lahaa lama dhahayo.
Wuxuu malaha.
Saddex gool caawiye lama dhaho. Waa fahmi waaye.
Isna waxay magaciisa usoo laabtaa markii qaramada qarankiisa ciyaaraya.
Qaranka markuu ciyaaraya inta badan la arkaa.
Marka ninkaas waxaa waa inuu kooxdaas kasoo tago, waa si uu ciwaan u sameeyo. Dhankayga waxaa ujeedaa waxyaabaha trendingka oo sameynaya kamid markaas soo qaadano ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard, dib u dhaca ku yimaada dhaawaciisa. Waxaa la filaya haddii hadda labadan talabaad qaramada laga soo laabto kadib inuu diyaar noqdo kulanka Tottenham Hotspur ay wajahayaan, ciyaarta Arsenal ay wajahayaan Chelsea, kulan adagoo Bayern, saddex kulan oo adaga sugaysa inuu kulamadaas soo laabto. Laakiin hadda Sky Sport xaqiijinaysa in dib u dhac ku yimaado ciyaaryahankan oo uusan soo kabanin. Mise Odegaard waxaa leedahay waa laga maarmaa?
Ma laga maarmo Odegaard, ciyaartooy muhiim oo lafdhabar u ah waa kooxda kubadda cagta Arsenal. Jugta may meeshan ka bilaaban rabtaaba iyo wareerka kooxda Arsenal. Ani Martin Odegaard waxaan isleeyahay kooxda Arsenal kama maaranto, waana weliba ciyaartooy qaybta dhex garoonka kubadaha caawinta iyo aad dhinaca weerarka ka saacida kooxdan Arsenal, goolasha ay dhalinayaan ciyaartooyda weerarka. Marka aan Odegaard sina uga maarmaan kooxda Arsenal, meesha hadduu ka baxana waxaan isleeyahay waxaa furmi doonta mid ka mid ah albaabkii caqabadaha ee kooxda Arsenal, saa aaminsanahay. Waxaan leeyahay markan Mbeumo ka hor intuusan Manchester kusoo biirin Arsenal uu iska diiday.
Waa gartay.
Ka waran hadda Mbeumo waa saxiixa keliya kooxda United loo arkay inuu aad u anfacay.
Holac waa ninkaas.
Oo goolasha uu dhalinayo, caawinaantiisaba. Arsenal ninka hadduu joogi lahaa, ustaad, mis leedahay bandhiga hadda kooxda United uu ku qaadanayo mid lamid oo Arsenal ku qaadan lahaa?
Way adag tahay, sababto garabkaas uu asiga midigu ciyaaraa, kadib soo bixda kubadda ugu soo qaata Bukayo Saka ka ciyaaro. Arsenal waxay u rabeen qorshe ahaan back up oo kale, sida Noni Madueke kale waa aragtay, hogaamiye kama aha kooxda. Marka uu ku saxsanaya qaba meel hadda shituwa jooga hogaamiye ka noqday, laakiin hadduu Arsenal tagi lahaa back up oo ka noqon lahaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan qabaa Chelsea kale hadduu ku biiro aad uu u shidan lahay. Liverpool oo kale haddii Mohamed Salah uu ka tago kale waa anfici lahay, laakiin hadda kooxda kaga haboon Manchester ma jirto, siduu meesha hogaamiye kaga noqday, kubada uu dhalinayo, siduu u ciyaarayo, taastuu dhalinayo ninka madaxweyne waxaa marka.
Ustaad, ninka jiraantiis markaa fiirsan albiito badan ma ka muuqato.
Ma ka muuqato, si waxaa u moodaa, laakiin waa adagii, kubadda lagama qaadan karo. Wuxuu kaloo khatar ku yahay boobka, macnaha ninkii ciyaartooyda kubadda haysto uu ku ordaaba qalqal uu gelinaya. Hadduu laba jeer ku ordo laba ciyaartooy, waxaa qasab mid ka mid inuu kubadda uu ka qaato. Wiilkii Endrick ujeedaa oo Real Madrid Ancelotti uu dhahay niyo meeshan ka tago uu dhahay, sababtoo markuu Ancelotti joogo wax tabanaya, laakiin hadda waaba kasii darantaa. Ancelotti 37 kulan uu ciyaarsiiyey markii uu joogay, meeshaana 850 daqiiqa la ciyaarsiiyey, xataa laba ciyaar ma dhamo intuu dheelay. Ancelotti wuxuu dhahay marka haddii aad rabtina Brazil koob adduunka kala qayb qaadatid, waa ina Real isaga tagtaa uu dhahay. Marka ka waran wiilkaas Endrick, Shucayb?
Ustaad, hadda horta boos Ma wax u dhima male.
Endrick siis wax ma ku dhex jiraan leedahay?
Ani markii hore ciyaartooy inuu kusoo biiro kooxda waxaa isleeyahay intay joogaan magacadan kale ka waaweyn uu kusoo degdega isleeyahay. Markan wuxuu mudnaa xitaa
waa la qiyaam markii la keenay Mbappe ma joogin.
Ma joogin, waa laga dul keenay. Marka hadda looma baahnaa isleeyahay ciyaartooygan, haddii kooxda Real Madrid fasaxdana uma dhudin doonto. Ustaad, war kaloo degdeg waxaa soo dhaa, waxaa leeyahay ciyaartooygii hore ee khadka dhexe kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo Oscar, waxaa lala orday isbitaal. Xaaladiisa oo wadnaha aad u qarxmay. Ciyaartooyga horta, ustaad, intuu ku dambeeyey Oscar waynu ogeen mar Chelsea oo aad u shitay. Jaynihii weli meeluhu ku weerarsay umaleynaa.
Oscar Brazil uu joogaa, China mar rogso tagay, lacagta waa hore kasoo qaatay. Waxaa waa warshad
ninka keliya ee cadeeyey waaya hadafkiisa ninkaas.
Meeshaas wuxuu u tagay ninkaas lacag ay ahayd, lacag fiican uu ka sameeyey. Haddana horyaalka Brazil uu ka ciyaaraa, 34 sano jira, still wuu ciyaari karaa, São Paulo ka tirsan yahay. Laakiin sida la xaqiijiyey, wadna xanuun, garaaca wadnihiis aad u batay, isbitaal la geeyey. Hadda waxaa lagula tagay, waxaa la niyo 34na waa jirtaa, banooni inta soo ciyaari karta waa soo ciyaartay, hadda kadib caafimaadkaada ku dadaal. Marka waxay noqon doontaa isla Oscar inuu banooniga macsalaameyn doono. Lacag ku filan uu haystaa ninkan, warshado iyo waxaa u shaqeeya iyo dukaamanu leeyahay.
Markii hore warkiisa waa sheegay
Brazil si fiican ganacsi uga sameeyey. Marka waxaan isleeyahay mar dhow official wuxuu ku dhawaaqa Oscar inuu banooni ka fariistay. Marba haddii xaaladaas wadna xanuun waa adagtay ciyaartoyda hadduu soo Lama ciyaari karo.
kasoo kabto.
Daawadayaal, barnaamijka diiradda waqtigaa naga dhacay intaasuu nooga egyahay. Waa mahadsantihiin, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.